Islaamku waxay ka qabtaa raaxada. Nabigeenna ka hadlay sala Allahu calayhi wasalama, xadiidkiisa wuxuu ku yidhi: "Allaahuma laa ceesha ilaa ceeshu laakhira," uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka nolosha wanaagsan waa midda aakhira jirto, nolosha wanaagsan waa midda diinta la raaca in lagu dhaqmaa. Darteeda ma fiicno in madaxa si xun loo xirto ama sarwaalka la weynaysto ama la yaraysto. Waxaa lagugu talagalay shareecada inaad raacdo, markii lagu arko qof muslim inaad tahay lagu arko, insha Allahu tacaala.
Sheekh, shacabka maxaa ku baraarujin?
Shacabka waxaan ku baraarujinayaa, aan kula hadlayaa, horta Ilaahay inay ka cabsadaan, ثانيا dowladooda taagan inay xoojiyaan, insha Allahu tacaala.
Ila joogo sheekh Soomaaliyeed, islamarkaana doonaya shacabka inuu wacyigeliyo, asaga iyo cunug ka mid ah xirta uu Qur'aanka iyo diinta aad u fahansiiyey. Shiikha, haddii aad jeceshahay in wanaagga la soo badiyo, dhammaan dadka daawanaya waxaan leenahay hala wada share gareeyo, dad badan hala gaarsiiyo. Soo dhawow, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة وسلامه على عباده الذين اصطفى، وبعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إخوة الأعزاء، waan idin salaamayaa dhammaan Soomaalida iyo muslimiinta meel alla meelay joogaan, caalamka meelay ka joogaanba. Waan aad iyo aad baan u salaamayaa salaanta Islaamka. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, TV-ga iyo dhallinyarada wadaan aad baan ugu mahad celinayaa. Dhallinyarada Soomaalida ee diinta u baahan ee xaadirka ee taaganna waan u mahad celinayaa sidoo kale, insha Allahu tacaala. Awalan, waxaan iskala dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa, inaan ahaano kuwo Ilaahay ka cabsado, hadday dadku dhex jiraan, hadday keligood yihiin, hadday madaxweyne yihiin iyo hadday maaragtay ay yihiin inta ka hoosaysaba, inay Ilaahay ka cabsano, insha Allahu tacaala. Taqwada faa'iideeda aad bay u weyn tahay. Cirkaa madarka imaanaya, dhulka nabaad bixinaya, xoolaha caano bixinayo, cadaaladdaa wada imaanayso, insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay inaan ka cabsanno, insha Allahu tacaala.
Dad waxaa jira dhaha: "Aniga waa yaraan, ma dhimanayo." Geerida yaraan iyo weyne ma kala leedahay?
Geeridu yaraan iyo weynin ma kala laha. Culimmadu waxay ku miisaaliyeen lo' la waraabiyey oo dareemo lagu sii daayey. Carabkiisa wuxuu qaadayaa midka hoose iyo midka yar iyo midka weynba waa qaadayaa. Saasay culimmadu waxay yidhaahdeen: huwa almowtu maa minhu malaadun wa malja'u, mataa xuda daa can nacshihi daaka yarkabu, nushaahidu daa cayna alyaqiini xaqiiqatan calayhi madaa tiflun wa kahlun wa ashyabu. Wuxuu ka tegaya malakmowdka male. Saa darteeda waxaa fiican, ama yarow ama weynow, inaad iska diyaargarowdo. Tahaya liladii laabudda minhu, kaas laabudda minhuga inaad u diyaargarowdo ayaa khayr badan.
Waa gartay. Dadka qaar waxay dhahayeen: "Hadda dhalinyaraa ahay, waa raaxaysanaa, rafaadaa ku soo koray." Qofka muslimka ah inuu adduunka ku raaxaysto, diinta maxay ka qabtaa?
Diinta Islaamku waxay ka qabtaa raaxada. Nabigeenna ka hadlay sala Allahu calayhi wasalama, xadiidkiisa wuxuu ku yidhi: "Allaahuma laa ceesha ilaa ceeshu laakhira," uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka nolosha wanaagsan waa midda aakhira jirto, nolosha wanaagsan waa midda diinta la raaca in lagu dhaqmaa.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka, sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayuu ku leeyihi.
Yaraanshana male. Culimmadu waxay yidhaahdeen: waman yaqul innii sagiirun asbiru uma udiicu laha xiina akbaru, fadaaka qarahu ibliisu waqalbuhu muqallaqun madmuusu, laa khayra fii man lam yatub sagiira walam yakun biceebihi basiira. Saa darteeda waxaa la doonayaa cunuga asagoo yar inay diintu ka muuqato ayaa laga doonayaa. Maxaa yeelay nabigeenna wuxuu yidhi: man shaba calaa shay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isagoo nala hadlaayo wuxuu noo sheegay qofka saqiirnimada hadduu diinta ku barbaaro inuu ku weynaanayo oo ku dhimanayo. Saasuu matalku wuxuu yahay: man shaba calaa shayin shaaba calayhi. Inaad diinta ku weynaataa fiican ood ku barbaarta. Bal nabigeenna wuxuu noo sheegay toddobada hooska la hadhinaya waxaa ka mid ah cunug yar oo diinta ku barbaaray, shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi. Marka dhallinyarada inay kaas noqdaan baan kaga baraarujinayaa oo aysan maalaayacli waqtigooda ooga dhammaanin.
Waa gartay. Qofka.
Asagoo garaadkiisa og waxaan inay dembi yihiin uu sameeya, wuxuu dhaha markaa 80 gaaraa tooba keena. Adiga wax inay dembi yihiin adigoo og haddaad halayso, ma laga yaabaa in lagaa aqbala dhulka dembi dhaaf?
Innaga Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan aslanba haddaad tooba keento toobada in laga aqbalayo, laakiin qofka noocaa dhahaya ee markaan weynaadaan tooba keenaya, qofkaa shaydaan baa kediyey, warqadda asaga ma haysto. Ilaahayna wuxuuna leeyahay kitaabkiisa Qur-aanka: Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Qofka muslimkaana waxaa laga doonayaa qof mar walba Ilaahay u hoggaansan inuu ahaado. Idan adoo hoggaanka Ilaahay ka baxday haddaad dhimata ka warran? Khatar waayo. Waxaa lagaa doonayaa inaadan arrinkaa isku kadinin ood mar walba daacada Ilahay ku dadaashaa lagaa doonayaa.
Waa gartay. Xilligii asxaabta ma jirtay dhalinyarta inay jeeg saartaan?
Arrinkaas asaga ah nabigeenna waaba ka digeyba ay saartaan iska dhaafe. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday waxa qasac la yidhaahdo oo madaxa barhna la xiira barna la dhaafo. Arrinkaas waa dhaqan soo dariyey oo fikir maarata reer galbeed ka ahaaday. Dhallinyarada islaamka ah waxaan oga digayaa, nabigeenna wuxuu Ilahay yidhi markuu nala hadlaayey: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarjullaha walyawma alaakhir." Saa darteeda ma fiicno in madaxa si xun loo xirto ama sarwaalka la weynaysto ama la yaraysto. Waxaa lagugu talagalay shareecada inaad raacdo, markii lagu arko qof muslim inaad tahay lagu arko, insha Allahu tacaala.
Shiikh, ugu dambeyn, Soomaalida dhaqan qabiilaa ka jiro, in dhaqaale iyo qabiil gabar hadday nin jeclaato lagu xujeeyo, diinta ma qabto?
Arrinkaa asaga waa arrin dakhiila oo diinta aanan salba ku lahayn. Wuxuu qabaa islaamkeenna oo uu ogol yahay labada qof hadday muslim yihiin ma kala laha qabiil iyo fulaan iyo adras iyo kadaa ma kala laha, jareer iyo jareec ma kala laha. Waxaa laga fiirinayaa diinta. Gabadhan aabbaheed diin ma ku tarbiyeeyey, wiilkana diin ma ku tarbiyeysan yahay? Labadaa hadday isjeclaadaan waa la isku darayaa. Hadduu odaygu diidana waa maaragtay arrinkaa gabadha hortiisa lagu nikaaxinayaa. Laakiin masalaa jirta aan la fahansanayn: wiilkii oon gabadha u dhigmin iyo gabadha oo diinta la baray ayaa laga yaabaa inuu aabbaha walaayada waxbuu ku leeyahay inuu dhaho gabadhayda ninkan uma qalmo, kadibna la yidhaahdo saas lagu ceebeeya ama gabadhii lala tago oo la masaafeeyo ama buuq saas ku dhaco. Marka laakiin labadii qof oo siman oo isku faac oo muslim isla ah lama ogola in la kala meermeeriyo. Gabadha way ku nikaxsami kartaa, weligana asagaa welinimadii diiday.
Shiikh, shacabka maxaa ku buraarujin?
Shacabka waxaan ku baraarujinayaa, aan kula hadlayaa, horta Ilaahay inay ka cabsadaan, aaniyan dowladdooda taagan inay xoojiyaan, insha Allahu tacaala. Jidkan maanta aan ku hadlahayeen taagnahay lama istaagi jirin. Madaxweynahayna Cabdulaahi maaragtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor lama istaagi jirin halkan. Waxaan xoojinayaa in dowladdeenna la xoojiyo, insha Allahu tacaala. In yar baan xoogaa uga cudurdaarayaa ahlu sunnihii u ducaynayay inuu weerar ku qaaday, intaasna waan u cafinaynaa. Kor ha u kacaan leenahay. Wasalaamu calaykum.
Magacaada asxaabta u sheeg.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Daa'uud Sheekh Cabdiwaaxid Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cali.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa in wacdiga iyo waanada shiiqa aad ku cimro qaadan doontaan. Inta xumaan wadana ay Ilaahay ka cabsadaan. Waa saaxiibkiin Cabdoosare. Shiiqa magaalada Muqdisho ayuu ku sugan yahay, culummada Ahlusunna, islamarkaana dadka ayuu baraarujiyaa. Fiidiyogan cid walba wanaagga jecel hala faafiyo oo hala sheergareeyo, dhammaan saaxiibada daawanayo si wanaagga meel dheer ugu gaaro. Cameraman Gaduuda Durdur ayaa nagala socoteen. Nabadgelyo.